Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacabweynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashada. Waa Boosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba, muddo 13 habeen waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sareysa in madaxweyne kula dagaalamo aba culays ka weyn oo qof biniaadan ah aba qof shacab ku dhaca kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalada caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay, hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaasuma baran, noloshan adagee loo marinayo ma baran, mana galabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun marka, laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdara aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xoriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xoriyatul qowlkaygii. Cid mana aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga mana aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkidoogu yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sidaa waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeena kala wadaagayaa. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xoriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiina waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaalada adag. Qolkaa madow baan habeenii maalin ku dhex jiraa, mana garanaya waxaan ku galabsaday.
Jeelka dhexdiisa ayay kasoo hadashay Ubax Cabdiraxmaan loona yaqaano.